Maxadka Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo ayaa tartan aqooneed muddo u socday ardayda dhigata maxadkaasi u soo gebagabeeyey, islamarkaasina abaalmarino guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay tartankaasi muddada socday. Waxaana munaasabadaasi lagu bixinayay abaalmarinta ka soo qayb galay maamulka maxadka Alkhayr, macalimiin iyo ardayda maxadkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alkhayr, Sheekh Saleebaan Siciid Cilmi.
Haddii aynu ka waranno wax ujeeddada loo qabtay xafladda, waxa weeyaan tartan buu qabtay maxadka Alkhayr, tartan buu qabtay. Tartankaa waxaa ku tartamayey qaybaha maxadka Alkhayr dhammaantii, qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan, hadday tahay hameen iyo hadday tahay subax iyo hadday tahay duhur iyo hadday tahay galabba. Waxaa ku tartamayey 25 xalqadood oo ka yani ka mid ahaa 14 fasal oo maxadku uu ka kooban yahay. Tartanku wuxuu soo socday muddo 7 casho ah. Waxyaabaha lagu tartamayey ardayda la weydiinayana waxay ahaayeen wixii ay dhigteen oo maxadka ay ka qaateen, ay ka barteen. Muddadaa tartanku uu socday, su-aalaha ardayda la weydiinayey waxay gaadhayeen ilaa 600 oo su-aalood. 25 xalqadood na waa la tartisiinayey. Waxaanu ku ilaaweynay hadafka aanu leenahay oo ah in ardaydayadu ay dhiirigelin ay helaan, ayna wax diyaarsadaan. Waxaa loogu talagalay inay ka soo baxaan oo kaalinta koowaad ay ku guulaystaan afar xalqadood. Afartii xalqadoodna waxay kala noqdeen laba xalqadood oo ragga ah iyo laba xalqadood oo markaa hablaha ah. Macallimiinta ayaan uga mahad celinayaa oo ka qayb qaatay oo intaas markaa usoo dhabar adeegay hawshaas.
Qaar ka mid ah ardayda tartankaasi ka soo qayb galay ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhiirigelinta uu maxadku u sameeyey.
Waxaynu u fadhinaa munaasibadda xafladda ardaydii ku guulaysatay tartankii uu maxadku soo waday isbuucanba, abaalmarintoodii iyo hambaliyeyntoodii labada dhinacba ardaydii kaalmaha.
Innagana macallimiinteennii maadaama dadaal inoo hureen, dadaalkii noo hureen, naftii noo rubeen, wixii ugu qaalisanaa oo wakhti ahaana ayna siiyeen, waxaa la doonayaa in ay macallimiintii arrinkoodii uu noqon hal bacaad lagu lisay, uu arrinkeennii noqdo macallimiin soo saara 95% arday lagu xisaabtamo oo dalka iyo dadka iyo naftooda, waalidiin, macallimiin intaba wax taraya.
Noloshu waa shalay, maanta iyo berritoole. Ciddii qofkii intaas ugu kaa xidhaa ayuunbaa wax ku taraye, waxba kuma uu tarin qof shaah kuu shubay. Idan marka waxaan leeyahay waxayna tare waa macallimiinteenna. Waxaa heerkayna soo gaadhsiiyey inaan maanta xafladda aynu dhigno, tartankaana inoo suurageliyey waa macallimiinteenna. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaa macallimiinta sacab dhegahooda maqashiisaan.
Su-aashaasina waa iska yar weydiinaya markaas dhalinyarada. Bal haddaba cudoonay ama Cali Salmaanow, waa laba qof oo iska malaawaala, maha wax jira. Bal haddaba cudooney ama Cali Salmaanow, cilmi doon haddaad tahay, ceeb male tilmaantu ee carar oo Alkhayr aad. War Alkhayr baa wax laga bartahay, halkaas soo gaadh baan leeyahay ciddii aan ogeyn magaranaysa. Cabashada dantaada iyo cilladaha ku haystiyo sida cimilo kugu tahay culimada u sheego, ha cabsana u faallay, cidna ugu horreysay Ciltiro Saleebaan.
Halkaa waan ka yar cudur daaranayaa. Marka waxaan insha Allah u mahad celinayaa uun maamulaha iyo macallimiinta insha Allah.
في الجنة. وقال الشاعر: تعلم فإن العلم زين لأهله. وقال الشاعر أيضا: تعلم فليس المرء يوالد علما يوالد عالما، والعلم الشرعي يفلح في الدنيا والآخرة.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta maxadkaasi oo ka warramay faydada uu tartankaasi u leeyahay ardayda.
In la dhiirigeliyo waxoogaa casharadii la ilaawey, lagu tartamo, lasoo qaybo, ardaydu isqaybiso, dee waxa weeyaan aad baa maanta dadaal badan iyo juhdi badan baa runtii socday. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa in juhuuddaa la sii wado lana sii ballaadhiyo insha Allah. Hadafkeenna koowaad kaas buu ahaa. Macadka waxaa laga soo bilaabay galab, saan hore u sheegay, afar arday baa lagu bilaabay.
Duhur baan soo kordhinay, aroortii baa lagu daray, habeenkii baa loo tallaabay. Hadda wuxuu marayaa marxala mutakaamila.
Waa kooxdii galabtii unoo keliya. Waa alxamdulilah maanta inaan arkay intaasoo kooxood oo aana dee maxadkuba xilli allaale xilli uu xidhan yahayba aanay jirin. Waxaan leeyahay waa dadaal weyn oo ay macallimiintu bixiyeen oo runtii ay heer fiican gaadhsiiyeen. Tartanka runtiisu isna waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo inay ardaydu cilmiga ay ku tartamaan.
Ardaydaa soo tartantay ee muddadaa wiiga ku dhow tartamaysay, dee macallimiintii tartansiinaysay baanu ahayn. Waxaanu ka arkaynay ama nooga muuqday arday dhammaantoodba aada u soo dadaalay oo aada wax u soo diyaariyey. Halka la leeyahay markaa dee qolaa guulaysatayna, dee waxa lagaga guulaystay waa uun dee dhibco yare, wax weyn maaha. Lamana markaa qoladaa laga guulaystayna dee looma arki karo markaa qolo dhacday. Aad bay u dadaaleen, aad bay wax u soo diyaariyeen, aad bay u fiicnaayeen, su-aalaha si fiican bay uga soo jawaabayeen, usoo diyaariyeen. Marka runtii waxaynu leenahay dhammaan ardaydaas waa wada guulaysteen, waana soo markaa waan u hambalyanaya dhammaantood.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin caddaynaya tartanka ay ku guulaysteen, waxaana qaar ka mid ah ardaydu ay halkaasi macallimiinta iyo maamulka maxadka ku guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf.